Waxaa suuragala oo dhacda in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto. Marka ciisku rumoobo ee cuurar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqdad baa ku wadaane, casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno. Habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa.
Ma kula tahay inay yihiin kuwa dabka deminaya mas-uuliyiinta ay xukuumaddu u dirtay gobolka Sool?
Iminka waxaan leeyahay xabad joojin aan ku bitinno oo horta dagaalka iyo dhiigu ha istaaga.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale isimada iyo garaadada ka soo jeeda gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laasacaanood, oo ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka maalintii sideedaad galay ee ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana kan Abwaan Yuusuf Shaacir oo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya arrimaha ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta aan erey ka idhaahdo dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood oo maalintiisii sideedaad galay. Dagaalkaasi laba ayaan darro ayuu leeyahay. Mid waa ayaan darro oo dee dagaal waynu naqaanaayo, sidiisaba waa ayaan darro. Ayaan darrada kale ee dagaalkani goonida la yahay waxaa weeye sideeddaa cashe uu socday oo aan wax waanwaan iyo wadahadal iyo dhexdhexaadinay aanay muuqan. Waa ayaan darro uu gooni la yahay. Dagaalkan intii aanu qarxin ka hor wadahadalladii socday laba qodob baa ugu cuslaa. Qolada Somaliland waxay lahayd waxaannu joognaa xuduuddayadii, garaadaduna waxay lahaayeen oo dooddoodu ahayd deegaankayaga hanaloo ka baxo. Labadaa erayba waxaa ka culus, labadaa erayba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina oo si xaqdarre ah dhiiggiisa loo daadiyo. Weliba bishanaynu ku jirraa waa Rajab, waa bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay ina faray in la ilaaliyo, oo dembigu waa ka badanayaa bilaha kale. Dulmi iyo dagaal cidna ku taageeri mayno, waayo xabaashu anoo keliyuun bay sugaysaa, cidna ila geli mayso. Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas loo naco raalli kama nihin, Somalilandna kuma taageersanin. Weliba Somaliland waxay ku doodaysaa in shacabkaa ay dawladdu tahay oo uu shacabkeedii yahay, haddana in sidaa wax u dhacaan raalli kama nihin, mana taageersanin. Maansooyinkii Gaariye ayaa waxaa ku jira, Ilahay u naxariistee, ninkuu yidhi idow mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooye, wixii kalaba doogiyo dacar bay ku huriyaan. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa dagaalka iyo duqaynta Laascaanood inay joojiyaan. Sidoo kale dhinaca garaadada, garaadada iyagana kuma taageersani oo waan kaga soo hor jeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddaan sidaa la yeelin xabad joojin aqbali mayno ama dagaalku waa sii soconaya. Taasi sax maaha, waayo dhaqanka dagaallada waa la yaqaan. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho waxay la macno tahay inaanu nabadda diyaaru ahayn. Garaadada waxaan leeyahay nabadda shuruud ha ku xidhina, qodobada aad sidataan ee dooddiinna ah golaha la kaalaya. Marka ummadiba aragtay ee laydin dhegaysan waaye ee laysugu ka yimaado, go'aankaa qaadanaysaan waa meeshii, laakiin nabadda yaan shuruud lagu xidhin, nabadda yaan shuruud lagu xidhin. Garaadadana waxaan leeyahay maqla codadka badan ee nabadoonka ah, maqla. Somalilandna waan leeyahay maqla labada dhinacba. Garaadadana taas ayaan leeyahay. Colaad maxaa laga dhexlaa? Colaad waxaa laga dhexlaa carruur agoomowda, hooyo goblanta, dhaawac, naafo dambe, burbur iyo barakac. Waxaa suuragala oo dhacda in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeedu ku dhinto. Haddii saacaddaa aan hadlayo dagaalka la joojiyo oo nabadi dhacdo, imise qoys baa daaha loo rogay oo carruur agoonay hoos fadhidaa maanta.
Oo aabbahood kaalintiisii cid u buuxinaysaa aanay jirin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: colaaddu waa mugdi, waanwaan baa u mara dhaama ah, nabad baa ka macaan, nin dhintay wuxuba wa isugu mid. Gabyaagii la odhan jiray Salaan Carrabe, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo laba col ku kala dhex jira wuxuu yidhi: marka ciisku rumoobo ee cuurar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqdad baa ku wadaane, casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno. Aniguna xilliyadii aanu nabadeynta wadnay gabayada sugaantayda waxaa ka mid ahaa: habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Gabyaagii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Abshir Bacadle, isagana gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: ninna horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkiiye, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Dagaalka Laascaanood labada dhinac anigu midna kuma taageersani, labadaba waa kaga soo hor jeeda. Sabab de Ilaahay baa qur-aankiisa Suuratulmaa'ida aayadaha hore wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samaha iyo wanaagga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka, wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid kululeh, ka baqa oo ka cabsada. Taas halkaas ayaan dhigay. Baaq waxaan u dirayaa culimmada iyo salaadiinta oo hadlay. Waxaan leeyahay iskaashada, ficilla ku dara hadalkiinnii. Tijaarta waxaan leeyahay doorkiinna qaata oo weliba ku darsada idinkuna taakulayn dadka barakacaya. Sugaanleyda iyagana baaqa waa u diraya. Dowladaha gobolka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi colaad iyo cudur labadaa bilowgoodunbaa la yaqaan, laakiin dhammaadkooda cidina ma taqaan. Dabka halkaa ka kacay inuu gaadhi doono Ilaahay baa og. Intaa uu bilowga yahay aan iska bakhtiino. Dowladaha gobolkow ama IGAD baa wakiil ka ahe, intaa dabku bilowga yahay aan iska bakhtiino. Maraykan iyo Qaramada Midoobay waxaan leeyahay baaq laydinkama baahna, waayo waxaad tidhahdaan dunida annagaa u atoora ah. Ilaahay baa dunida maamula, idinku laakiin waxaad tidhahdaan annagaa u atoora. Haddaa u atoora tihiin baaq socon maayee, dee amar siiya labada dhinac, labada dhinac amar siiya. Ugu dambayn waxaan ku gebagabaynayaa dhallinyarada. Waa qolada ugu culus ee dabka shidaysa dhallinyaradu. Berigii hore waxaynu naqaanay gacan ku dhiigle. Baraha bulshada waxaynugu soo kordhiyeen af ku dhiigle, qalin ku dhiigle, shilin ku dhiigle, war ku dhiigle, siyaasad ku dhiigle, suugaan ku dhiigle, page ku dhiigle, YouTube ku dhiigle, TV ku dhiigle, comment ku dhiigle ama faalla ku dhiigle iyo in badan oo kale. Waxaasaa dabka shidaya, wixii baa isla kacay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa: qof walowba meesha doonta joog, waxaad doontaa aaminsanow, qabrigu keligaa buu ku sugayaa oo lagu gelinayaa. Wixii aad shaqaysataa baana kaa horreeya. Xagga dadku waa ina waa furayaasha khayrka, ina waa furayaasha sharka. Wixii khayrka u furayaalahow aan iskaashanno oo wanaagga ka shaqayno oo dabkaa bakhtiinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dabkaa inaga bakhtiiyo oo walaalnimadii iyo wada hadal iyo nabad inoo soo celiyo. Ilahay saasaan ka baryayaa.
Waxaa jira markii Laasacaanood ay arrinta dagaalku ka dhacay, xukuumadda Somaliland waxay dirtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, rag badan oo mas-uuliyiina oo Somaliland xilal ka haya baa Laasacaanood loo diray. Ma kula tahay inay yihiin kuwa dabka daminaya mas-uuliyiinta ay xukuumaddu u dirtay gobolka Sool?
Niyahow, iminka arrintan aan ka hadlaya waa xabad joojin. Arrimaha hoose ma jecli inaan ku daadego, leanno maxaa yeelay marka dagaal socdo wax kale lagama hadlo. Halkaa aan ku dare waa ka tegaye ergada nabadda. Annagu dagaaladii raggii ka qayb galay baan ahaayee nabadaynta kaga qayb geli jiray. Ergada saddex qodob baa la qaadaa markan oo kale marka dagaal socdo. Kow, xabad joojin baa lagu baaqaa labada dhinaca. Laba, xabad joojintaa marka lagaa aqbalo labada col baa la kala durkiyaa. Saddex, markaad labadaa ku guulaysato waxaa la yidhahdaa labadiina dhinac iska soo qaybiya guddidii wada hadalka idinka qayb gelaysay oo dadka waa la wada hadal siiyaa. Saddexdaa tallaabood baa la qaadaa. Marka iminka tallaabadii koowaad baynu joognaa ee xabad joojinta. Yaa khaldanaa?
Dadka halkaa loo diray ma ku munaasib ahaayeen? Shirarkii Laascaanood ka dhacay maxay ahaayeen? Waxaasoo dhammi waa wax dambe. Iminka waxaan leeyahay xabad joojin aan ku mitinno oo horta dagaalka iyo dhiigu ha istaago, markaasaan wixii dambe u gelayna.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.